Ii fasaxdid iska shaqeysto.
Shaqadu maxay tahay?
Shaqo waxaa waaye meel dukaan aa ka shaqeyn rabaa.
Horta qof walba caafimaadkiisa ha yaqaano. Haddaad go'aansatay inaad shaqaysatay, beri ima dhehaysid sodooda ayaa iga hor istaag.
Haye, khayr sheeg bal. Maanta muraadkaa leedahay muraad sahlan maahe. Khayr sheeg bal hooyo, aadaa u murugsanta oo ku jeedaa.
Horta hooyo macaan oo muraad waa leeyahay, muraadkeenana kheyr Allah ka dhigo.
Haye.
Waxaan kuu sheegi rabaa horta hooyo, maanta arrin baan kuu socda horta aan hore u weyn oo daraar laga sheegay.
Yaa kuu sheeg?
Gabadha meelaan dhalay waxay igu tiri uurkaan leeyahay Bakar malihin, ninkii kufsadaan leeyahay.
Hooyo bal sax waaye, albaabkaana furna, albaabkan baa iska xirnaa, hoos u hadalna.
Albaab laabawgiisa kama gaaree day. Horta hooyo waa kuu mahad celinaa maanta, Ilaahay baa mahad iskale.
Sax waaye.
Maadaama aana fahantay oo awalba gabadhaydii oo dhibaatada aragta soo marto, soo koo lasoo kufsado, aad dusha saarato, maanta aad mas-uuliyadeeda qaaday, haddana arrin kale aanan ogeynba ee soo baxday ood maanta tiri wax walba anaa diyaar u ah. Hooyo horta waa kaaga mahad celinaa.
Sax.
Nin maanta qaado lahaa ma jirto ilmuusa dhalin.
Sax.
Yaah.
Sax.
Kuwii la dhalo xataa nimanka ay kulanaya aflagaadiya dhibaata ka timaadaa.
Sax.
Saa ogtahaba.
Ha.
Maadana maantana maadaama aad dusha saarato hooyo, horta 90% waa mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaa.
Oo 90 bis maxaa ii siinay?
Maya.
Ma boqolkii dhamaystirtay?
Haye, 100% waa ku siiyey. Midda kale hooyo Macaano, walaahi bilaahi talaa amaalkaaga ma gudi kari.
Ii duceey, ii duceey hooyo.
Meeshaad iga soo baxdana hadda nin baa iga soo baxa maanta. Haddaad adigu joogi lahayn aan kula maanta heerka aan taaganahay ma taagnaadeen.
Sax.
Ma fahamti?
Sax.
Marka hooyo waa kaasaa hadde saa noo sharafta Ilaahay ha kuu sharfo.
Hooyo macaan.
Saa ceebteena u asturta Ilaahay ceebtaada ha u asturo.
Sax waay hooyo macaan. Horta wax waxaa jiro maxaan leeyahay oo meesha waxa yaal wax ah wada dhalasho, waa dhiig iyo dhacaan, ma fahanti? Gabadhaasna waa gabar aniga walaasheeda, isku dhiigana isku dhacaanana. Haddii maanta aniga ahaan lahaa oo isbitaal ku jiri lahaa, dhiigga ii shugi lahayd.
Sax.
Marka maanta iyada hadday tahay tookadeeda, waa in aniga dhacaankayga u daadiya, ma fahanti?
Sax.
Marka hooyo macaaney, waqtigan oo kalena maxaa la dhahay, in labada reer ay isqabqabsadaan wax faa'iido ma keento. Gabadha annaga waa inaan maxaa la dhahay arrinkeeda u qarinaa, waa inaan maxaa la dhahay cid kale aysan ogaanin, adiga asxaabtaada aad u sheegin, hooyadeeda aysan qof kale u gudbinin, maxaa la dhahay iyada familka qaraabada iyo waxaas dhan laga qariyo. Waa in la dhahaa uurkaneet waxay u leedahay wiilkaneet hadda qabo oo ilmaadeera yihiin ay guursadeen.
Midaan kuu sheego hooyo, horta uurkan uur qarsoomayo maahan. Hooyadaana naagtii wiilka dhashay daraad way ku taabatay, waxay tiri wacalka aa dhasheen hore u wata iyo naagtaba. Midkaa mid banaanka taga waayo, mid qarsoomayo maaha.
Maya hooye, dhegeyso.
Midda kale hooyada oo waxaaba joogtaba ee waxay ogtahay balaayo ogtahay.
Haddaan meeshan Haddaan meeshan ka wado oon magaalo kala dejiyo, yah xaalku siduu iska bedeli, meel aanan iyada laga garanayn, anigana liiga garanayn, haddaan iyada dejiyo ku biilo halkaasito ay ku dhammaysato waqtigeeda, halkaas ay cunuga ku dhasho, cid ogaanaysa male cunugaanito wuxuu yahay, ma fahamtay soo ma? Anigina aabihiis ahay bes unbaa laga ogaanaa meeshaas. Haddaysan iyada qofka u sheegin in waa arrin dhacday oo uur uu kusoo baxay, uurkaasna aniga aanan iska leh. Waxaan rabaa sidoo kale, maadaama hadda iyadoo uur leh aniga liigu meheriyey oo meherkaasiyta uusan ku xirmanaynin, waxaan rabaa markay dhasho kadib inaan haddana mar kale mehersado.
Ma waa arrin fiican hooyo. Hadda kolley waa ogtahay xaaladay ku jirtaa. Waxaan kaa rabaa hooyo inaad hawada u bedeshid. Oo maxaan ku dhahay gurigaan way ku caajistay, waa maxaan ku dhahay way keligeeday ku noqotay. Bal iska soo hawo gedisato oo meelo kale iyo inaad geyso iyo dalxiis taasaa jeclaa lahay intay ay xaaladaha ay ku jirto ay ka baxayso. Midda kale maskaxdeeda ilaa hadda waxaa ka guuxaya ninkii. Yaah maalin kasta waxay leedahay markay seexataba waa kusoo qarweye, nin yaa waay, yaa waay, ninka miyaa hebel le waay, tiyaa ka dhex yeeraysa ilaa hadda. Laakiin haddii hawada u bedesho oo hooyo meelo kala duwan aa geyso, waxaa laga yaabaa qofka inuu maskaxdeeda kasto wixii ay ka baxaan.
Maya hooyo macaan, diyaar waan wadi banaankan geyni. Haddana iyada u taga, waa la soo hadla.
Insha Allah, haye.
Anaa Haye.
Haye. Haye.
Iyadana qarasho hooyo, gabadhan waa walaashii, cunugan maarag waa cunugeyga.
Dhib ma laha hooyo, haye, khayr Allah ku siiyo, waa ii dadaashay.
Gurigan waa Bakar.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Fiican. Dhegeyso. Inaa caajisan tahay waa ogahay oo daalan tahay.
Ma daalin xabiibi, ana wax caadi waa hoolaha waa qaqabtay, hadda guriga dhan howshiis waa iska dhameeyey, bis waxaa ii dhiman hooyo le inaa maxaa dhihi jir u tago, lugaha saliid uma mariyo, intaas bis lee dhiman.
Ma dhima laha, caadi waaye. Hooyaday mas aragteen ma?
Hooyada?
Ha.
Mise ani hooyadii?
Ana hooyaday.
May, saaka maraa shaax u geeye, saaka caadi iskeed jawigeeda xataa wuu iska degnaa, ma ogti.
Wale.
Ana shaaxa u geeye, waxaa ma ii dhihin saake, waxay igu dhahday bis lugaha i xanuunayaane, hooyo saliid ma ii marin kartaa? Haaya ku dheh.
Ma hooyaday ku weydiisata lugaha saliid u maris?
Soo marka weli ma u tegin bo hadda intaa maxaas dhahay, marka qolka iska hagaaji, saliidda qaad, tartiib ugu maray.
Waa isbedeshay miya?
Walaa ma ogi hooyo ma
Wax kale ma isugu imaadeen maanta?
May, shalayaa like stoo yar buuq buuq, mideeda kaleeto waa ma aqaani, ilmahana waxay leedahay ilmahan ilmaha wiilkayga dhalamaho. Marka ani qalbi hal waxaa ku fikirno. Dhakhtarkaa rabaa inaan u noqdo kow dheh. Ilmaha kaniiniyaal iyo waxaa soo qaato iska soo rido.
May, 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 may.
Maxaa buuna walaahi dhib waaye.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhib ma laha. Cunuganito aniga maxaan leeyahay damaanad qaad.
Laakiin xaqiiqda
Aniga wuxuu irsaaqad Ilaahay aniga iigu soo dhiibo oo jeebkayga soo geli yuu cunaya.
Laakiin Bakar, xaqiiqda waxay tahay cunugan adi ma dhalin. Xaqiiqda waxay tahay cunugan cunug hore waaye. So wixii dhan wuu isku cakirmayaan noloshii dhan. An hadda hooyada hadda jeclaan lahayd hataa ima jeclaan karto kas waxay ogtahay cunuga caloosha ku wada inuusan cunugii
Calaa kulli xaal. Calaa kulli xaal, soo xarigayga kuma soo bixin haa dheh. Marka ku hadhowti dhasho xarigaygu ku dhashay anaan iskale.
Laakiin daraad markii hooyada inay dhulka saliid iigu shubtay.
Waxaas inta bulshada Hooyada dhulka saliid kuma shubtay oo maxaa dhacay?
Ma aqaani, dhulka markaa ku dhacna waxay igu dhahday wecelkaan ha kaa soo dhaco. Walaa ma ani hadallada qaar ma jecli, mar walba waxay hooyada ay dhahday Te mar walba wiil iyo hooyadiis inaan iska horkeena ana ceeba ila tahay.
Maxay ii sheegi weyse?
Soo mideeda kale hooyada aan hooyaday oo kaleeto waaye, ma rabi dhibaato inaan u geysto. Xitaa meelahan miiko iyo wax igaaga dhufatay, soo waxaas wax ma u arkibo, martaan wax igaaga dhufatay, soo marka waxaas wax ma u arkibo.
Saande. Hooyadii miyay ku dhufatay?
Haa, dhulka caloosha xataa haraantiya iiga dhufatay. Wallaahi dhibku wuu iska jiraa, laakiin sis dhib u weyn ma aho, ma fahamtay? Dhibkaasna ani waxaa dareensanahay because ka hor waxaa ma jirin, sooma dhibka waxaa dareensanahay uurka inuu yahay. Hadduu uurka adi aa lahaa lahayd camal ama hal bil waa laysoo dhihi lahaa, maanta dhibkan dhan bay igu dhici lahayd, soo maaha?
Dhib ma laha. Waxaa sameynaysaa isa soo diyaari, waa baxayna. Banaanka ku wadaa si caajiskii waxaan kaaga soo Oo maskaxda soo furay.
Ani banaan ma aadayo Bakar. Maxaa Gurigana hool igaga buuxdaa bee, gurigaa hool taala. Hooyo may ogashaa marka?
Hooyo ha, adiga anaa ku wadaa, waa baxayna. Dhib ma laha, hooyo lugaha waxa usoo mari, kabacdi waa baxayna, okay?
Okay, haye. Waay.
Soo diyaari.
Haye.
Oo ku suga, okay?
Haye.
Hoos.
Maanta shaqo ma lihid?
May, maanta aad dartaa usoo baxay. Marka waxaa rabnaa waa jawiga kusoo bedelo.
Haye hooyo, waa kaa soo daamaleyna, suuri.
Ah, haddaan maanta intaa kuu fadhiyo ku sugaya.
Waan qolaa hagaajinaaye, keen lugaha kuuma mariya.
Qola hagaajinaysa? Maya, igu shubax waa isku badisay. Maya, galabtaas ka hagaagsaneyd qolkii, maxaa hadduu hagaajin ku
May, hooyo, galabta ma hagaajinayana. Marka kow meesha laga soo kacay laga bilaabo waaye. Hooyo, waxaa ku weydiina ra'yiyaa rabaa inaan kaa qaato, dee macquul ay tahay.
Ra'yigu waa maxaa macnaa? Iskuul ma fur rabtaa macnaa?
May, waxaa rabay hooyo, maxaa la dhahaa, inaa shaqo iyo wax bilaabo.
Subxaan Allah, maxay tahay shaqada xilligan? Haddaaba uur leedahay neefsanaysaa, shaqada iyo waxaad bilaabeysa maxay tahay?
Hooyo, uurka inaan iska soo ridana waa rabaa asigana.
Ilaa waad ogtahay wuxuu yahay.
Haa, maadaama hooyo aad wax ku dhibaayo.
Maya, wuxuu yahay ogaad soo ma?
Maya hooyo, wax oga ma oga.
Inaan qaylina ma rabin maanta.
Wax adi ku dhibaayo ma rabi inaan sameeyo hooyo. Adi qof weynaa tahe, qof xanuunsanaa tahe. Ani maanta hooyaday i dhashay ma tihid, laakiin wiilka i qabo hooyadiisaa tahay, sooma? Hooyadaana hooyadaa le waay, wax walbay ahaato.
Hal su-aal ma weydiin karaa? Horta ma ogtahay Ilaahay dembiga adiga ka gashay uu kuu dhaafaa, laakiin qof islaam iyo dembigaa ka gashay Ilaahay wuu dhaafaa, laakiin marka hore waa inuu qofkii aad dembi ka gashay kuu cafiyo. Cunug saqiir ah oo adiga sabab aa u noqotay inuu adduunkan Ilaahay keeno ama ad Ilaahay calooshaada ku dhex beeray, inaad tiraahdo haddana waa soo ridaa, soo dembi kale maaha?
Hooyo, adi ma rabtid, soo ma aho?
Aniga haddaanan rabin, hadda yimidba cunugii ma dembi kala dul saarnaysa?
Hadda
Laba dembi maa isku qaadanay marka?
Hooyo, cunugan beri hadduu dhashto Sida hadda dhehaysid le dhehe wicilaataa dhehe cunuga hadhowti. Hooy, horta maanta fiiri, Bakar inuu wax kuu qaban doono Allahu aclam, laakiin waxaa laga yaabaa cunugan kii xaj ku geyn lahaa inuu noqdo.
Maya, xaj buu geen asoo hadda xurtoonaya muna soo gala xajgan muna geena marka.
Maya hooy, wax walba Ilaaha qadaro, Ilaahayna qadartiisa wax walba ay ku
Hooyada iyo adiga iyo ha idin geeyo.
Hooy, dhibaatada ani ma geysan horta, xaqiiqda dhabta markay ay tahay aan dhibaatada anaa lee geystay. Haddii oo maanta uurkaas oo igu soo baxana, Ilaahay uu damcay inuu caloosha
Kugu soo baxaya, igu soo bax maanta, igu soo baxaya maa tiraahid.
Hadda
Hadda maanta inaan qayqayliyo waxaas ma rabiyo, war isii Bal macnaha ujeedadii waxaan kaala taliya.
Dhageyso. Marka, hadda ma iska dhaafaa?
Iska dhaaf, adigu kugu dhex nooleen, iguma dhex noolay, waxaa tiri waxbaan ku weydiiyey.
Shaqadaa rabaa marka inaa hooyo ii fasaxdid iska shaqeyso.
Shaqadu maxay tahay?
Shaqo waxaa waaye meel dukaan aa ka shaqeyn rabaa.
Horta qof walba caafimaadkiisa ha yaqaano. Haddaad go'aansatay inaad shaqaysatay, beri ima dhehaysid sodooda ayaa iga hor istaagtay, waxaan qabsa lahaaye qabso waxaaga maanta.
Ma ogashahe?
Qabso. Haddii qofka hadduu wax soo go'aan soo gaaray, qof go'aan soo gaaray ma ka celin karaa?
Hooyo, xalay
Mise waxaa rabtaa markaan ku dhaho ma aadaysid kan waa inaad Microphone qaadataa tiraahd inaad shaqaystay way ii diiday, guriga igu celinaysaa, waxaas maxaa geli?
Maya.
Shaqaysaa sheegtaa, saqafada guri korkiisana yaanyo ku ka furo.
Laakiin hooyo, waxaa ku weydiin, islaamanka banaanka miiska adeeg ku gada iyo naagta dukaanka hoos ku leh iyo ma adaa u sheegay aa dhahday cunuga caloosha ay ku wada ayada ma wiilkeyga ma dhalin?
In lagu kufsadayaa ma BBC da caalamka iyo VOA da oge.
Laakiin Uur ma meesha jooge?
Naag la kufsado uur maku xigo marka.
Hadda anyway, Bakar hadda banaanku ii wada rabaa, maanta banaankaa u socdaa koo dheh.
Ya.
Guriga Banaankaa isku raac rabnaa.
Bakaree? Maxaa doonaysa?
Wuxuu ugu dhahay guriga stressaa ku dareentay, iska soo leeleerso sas iska aad.
Asaa ku
Marka haa, cuntadii wax dhan waa kuu kariye, jikada ka doono waxaaga oo dhan. Insha Allah beriyaa ka sheekaysanayna wixii kale. Yaa baay, waa daahayaa. Yaa waaye?
Ani waaye dee, naga fur.
Yaa wax sala albaabku gargaraaco, bismillaahi.
Ani waaye.
Haye, maxaa rabtaa haddana? Maxaa soo doonto kaa soo dhumay?
Ishib wax ma iga soo dhumine.
Maxaa rabtaa marka? Aan shalba kuma sheegin ani adi marda wejiga iska hor imaan soo kuma dhihin.
Weji hay dambe inaan wax ku sheego umaayo.
Maxaa waaye?
Shay kuu sheega la ahba.
De adaa.
Waayo adaa kugu digdigta soo maahan. Haddana qofaa ku digdigta si ah haddana wax ugu sheegato. Adagta soo maaha.
Caadi waaye, haddaa igu digato ani kale meel igama go-in, meelna ima xanuunine. Ka hadal hadda dantaada, maxaa waxa ii sheegi?
Horta waxaa kuu sheegi rabay. Daraad horta markay dhibaato kugu dhaceysay inaa kugu digto qalad ah.
Haddaa garaawsatay.
Waxaa la dhahay. Waxaa la dhahay. Nafsi adaa ha soo daaha ama soo daahiray mar buuna imaaha. Ma fahamtay? Fahamtay. Adi shalay gabar walaashey ahayd. Waxaa ahayd gabar igu sir qarsato. Saaxiibbaan ahne. Waana kugu digtay. Waa kaa raaligelinaa.
Haye, macaas macno malooniyo ada saaxiibtinimada adaa garaweysa haddan aniga dad saaxiiba ma nihine, laba qof oo caadi aan ahe. Muhiimadda hadda iigu imaatay ii sheeg anina igu digato waa ogahe, waxaas dhan muhiim uma arki.
Muhiimaddaa kugu imaada waxay tahay in aan saaxiibaday ahayd. Ilaa haddana aaminsana inaad tahay.
Maya, haddaa ku riyoonayso inaa saaxiibada ah ma ihi. Maxaa jira ii sheeg, admaa dhib ku haystaa?
Dhibka kugu dhacay, dhibka weyn ay haysto walaalahay.
Maxaa kugu dhaca?
Wiilka ogeed ma aragtay?
Ninka qudbsanada kugu qabe?
Aa, uuraa igu soo baxay farmashiyaha markaa tegana waxaa la yidhaha uuraa kugu soo baxay. Midda kalena wiilka daa u sheeganay inay dafiraada ka dareemaya, ma fahamtay?
Horaa waxaa loo dhihi nabraa sugaysa naxdin ma laha. Ani daraada kuu sheegay haddaa xasuusatid, waxaa ku dhahe beri markaa uur yeelata ninkaas banaan cidloo kaaga tagaa, because gabar adigaba walaashaa ah oo asxaabtayna ah aa ogtahay iskuulka saldhiganino saasoo kale ku sameeyey. Soo horaa loo dhe kornaageed kab isma dheero qurxey, laakiin waxaa dhees iguma sameynaayo, wuu i jecel yahay. Hadda jecelka ah uudkiisa caloosha ku wadaayo, muxuu kugu inkira?
Maxaa la dhahay ninka ma aragtay markuu dankaa leeyahay ku koolkooliyaa, ma fahamtay? Marka hadda way dhacday, maxaa u dhacday maahane, sidee xal u helnaa ay taagan tahay bahasha.
Ma ku fura marka?
Wuxuu yidhi haddaa maneen ii keentid kaleento.
Waa ku fura.
Dalaaqa.
Okay, ninka ma maxaa la dhihi jiray iska celisa reerkiisa ma aadid? Shalay markuu ku guursanaya qof ma kula ogeen?
Mayla ogeen. Ani iyo waxaa ahayn hal wiil oo saaxiibo yahay yihiin. Halka wiilkana haddaa wacwacana taleefonkana ma aqaan usuma la hadla, ma aqaanay taleefonka ma igu dhegeysaa, marna ma iga qabanayo.
Hadda hooyadaas ay ula tegi rabtaa marka hooyadaa ilaan guriga gabar ka tagay ku ogtahay Yurube. Hadda maxaa samey rabtaa? Maxaase kuu tale eh?
Ani hadda
Ilaan ani waxaa rabtaa igu sameysay, ani amar Ilaahay igu rida igu caysa, laakiin ada maanta iyadoo xaqiiqay ku haysataa. Anyway, dhib ma lahan. Aniga soo adiga igu digato horta ma kugu diganayo, ma fahante? Aniga gabar walaashay tahay, waana ka xumaa dhibaatadaas kugu dhacday. Waxaa isku dayaa inaan ku xaliyo, like wiilkan waa aqaanaa, anaa u tagaayo.
Aba wiilkaas wiil oo yani hadda xalkeygaa ka imaana ilama aha, si kasta daa ula hadloo sii koriyo, ma fahamtee?
Ada aniga gudaa, okay, Adna waxba ha ka walwalin.
Maxaa kugu daa? Waaba soo gabagabay howsha inaa dalkaan ka tagaa rabaa.
Soo kuma qabo weli. Waa oga tegay ilmihiisa caloosha ku wadaa, naagtiisa tahe, anaa la hadlayo, waxaas iska dhaaf. Ani walaashayaa tahe, soo dhibaatada kugu dhacdan aada oga xumahe. Insha Allah dhib malaha, iska sii bax haddana anaa isaga wacay. Okay, ha bixin inta ana kula soo hadlayo.
Hay.
Hay, orod.